Maanta waa taasaa taariikhdii Soomaaliya cusub. Alxamdulilah calaa barakat illaah.
Waa sidee maanta?
Maanta maalin kale waaye oo aan saa u sheegnay taariikh Soomaaliyeed oo cusub. Taariikhdii Soomaaliya ee soo jireenka ahayday muddadii dhoweyd oo dhan ayaan, maxaanku idhahdaaye, aan u beddelnay dhinaca kale. Hal bog oo taariikhda ka mida ayaan rognay, waa gidinay, bog cusubaan soo bixinnay. Saaka wixii ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda, waddadaasaan maanta lugta saaray. Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed, mid mucaarada iyo mid muxaafidaba. Tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaan leeyahay ayaguna ku soo dhowaada, waana hubaa maalin maalmaha ka mida oo aan dheerayn inay ku soo biiri doonaan waddadaas ayagana haddii aan yidhaahdo. Wax kasta oo u suurto gelinaya in ay waddadaas cusub ee Soomaaliya ay qaaday ee dimuqraadiyiinta ah, ragga walaalaha ah ee wax tabanayaahi, wax kasta u suurto gelinaya inay waddadaas soo qaadaanna waan samaynaynaa. Tanasul loo baahan yahay, fadhi loo baahan yahay, wadahadal loo baahan yahay, dhammaan diyaaraan u nahay. Soomaaliya mid ah, siyaasad deggan, maxaan ku idhahdaa, amni deggan, dal degganaan rabnaa sidiisaba haddii alla yidhahdo.